Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo telefishinka dowladda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shaqooyin ay qabteen guddiga maciishada iyo kor u qaadidda wax soo saarka gudaha ee xukuumadda dowladda Puntland u xisaartay xilligan oo uu dunida saameeyey cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin baqdin laga qabo in cunno yari ku timaado deegaanada Puntland muddada 3da bilood ee soo socota, loona baahan yahay in laga fekero sidii looga gaashaaman lahaa haddii ay sii jirto saameynta cudurka corona ee caalamka kala godoomiyey.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xagga cuntada, waxyaalaha aan saadaalinayno ee cuntada iyo waxyaalaha aan doonayno mujtamaca Puntland inaan la wadaagno, ee aan doonayno inaynu aynuna noqon maato waalidkii ka dhintay iyada oo aynan u diyaargaroobin in cunto la'aan inagu dhacdo. Sidaa awgeed, guddida maciishada iyo suuqyada iyo cunto yarida loo xilsaaray Puntland, mar aanu xiriir la yeelanay ganacsatada waaweyn ee Puntland, waxay noo caddeeyeen inay dadaal badan sameeyeen ganacsatadu, iyagoo ogaa in xaaladan ay doonayaan inay ka feejignaadaan inaan cunto yari ku dhicin Puntland iyo agagaarkeedaba. Waxay noo sheegeen ilaa 3 bilood in raashin hadda inagu filan, waxna ay inoo yaalaan, waxna ay maraakiibta soo socda jiraan, saddex markab iyo dhowr iyo toban doonyood oo hadda ku xidhan dekedda iyo kuwo kaloo la filayo. Laakiin intaas ilaa 3 bilood waa inagu filan tahay, laakiin xaaladda inta ay gaari karto lama garan karo. Waxaana ku xidhan tahay cuntada dibadda inagu xidhan tahay, inaguma xidhna lacag iyo ganacsato aynu guduree. Waxay ku xidhan tahay dowladaha Khaliijka sida ay borderkooda u ogolaadaan ama u fasaxaan doonyaha iyo maraakiibta inay ka timaadaan iyo Indiyaba, taasoo anytime istaagi karta. Marka haddii taasi dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaan ku tashanno waxa aynu haysano.
Wasiirka ayaa dhanka kale ka warbixiyey dadaal ay wado wasaaraddiisu oo ay kor ugu qaadayso wax soo saarka beeralayda Puntland.
Waxaan socdaal ku sameeyey degmada Godob Jiiraan oo ka mid ah degmooyinka wax soo saarka beeraha aada uga horeeya, anoo doonaya inaan u kurgalo bal waxa dalaga hadda beeran ee digirta, oo digirto halkaa ah meesha Puntland ubucda u ah ee ka soo baxdo, iyo macluumaad kale oo aan ka raadinayno Roox iyo Mudug oo ah meelaha digirta iyo galleyda iyo haluurkuba ka baxaan, iyo meelaha kale ee beeraha Puntland. Sidaa awgeed, anoo ka duulayna bal inaan saadaal ku samayno waxaynu heli karayno, waxaan ku soo arkay dad dadaalaya beeraha, inkasta oo beeraha oo xasharaad yar ka galeen, laakiin qiyaas ahaan inta maanta beeran ee ay sheegeen 500 oo kintaal oo digira ayaa maanta diyaara oo ku filan agagaaga dadka Godob Jiraan iyo tuulooyinkooda iyo ilaa Garooba iyo ilaa soo gaari karo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa fariin u diray dhammaan beeralayda Puntland kuna aadanayd beerista dalagyada cunnada ee miraha ah.
Waxaanse doonayaa inaan halkan ka tilmaamo inaan beeralayda kula Puntland aan u tilmaamo inay labalaabaan wax soo saarka oo waqtigii roobka lagu jiro. Insha Allah, waqtiga roobka waa waqti ay ugu fiican tahay digirta iyo galleyda iyo in lagu shubo ciidda oo beeraha iyaga ay soo baxaan. Sidaa awgeed, 3 bilood kabacdi ay waxa maanta aynu beerra aynoo soo go'aan, oo markaa haddii ay istaagto cuntadan dibadda ka imanaysa, aynu wax inagu filan aynu heli karno. Sidaa awgeed, beeraleyda meelay joogto Puntland, wasaarad ahaan waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna taageeraynaa in ay wax soo saarkeedii saddex labalaabaan oo beer waliba ay ka bedesho khudraddii ay baari jireen, yaanyada iyo batruudka iyo dabacsaha iyo waxyaalahaas ay beeri jireen, iyaba loo baahan yahay, iyaba ay nolosha ka mid yihiin. Haddana xagga quuta daruuriga waxaa la odhan karaa waa haruurka iyo digirta iyo galleyda inay culays saaraan, waqtiga roob ka faa'iidaystaan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.